Qof walibana dhaxalkii ambiyada waxa uu ka helayaa inta cilmiga uu ka barto, intuu cilmiga uu kaga camal falo. Cilmigan ujeedna waa barashada Ilaahay kitaabkiisa, waa kalaamullahi almunazal calaa Muxamed calayhi salaatu wasalaam litilaawati watacabud. Hadalka Ilaahay waa hadal uu ku hadlay Rabbuna subxaana wa tacaala, khaaliqu samaawaati waalard waraasiquna, Allaha Rabbiga inoo ah ee samooyinkiiyo dhulalka abuuray, caalamkao dhanna mulkiyey, Allahayna arsaaqa, Allah subxaana wa tacaala addoomihiisa aynu nahay fi dunya waalaakhira. Hadalkaasoo Ilaahay uu ku soo dejiyey Nebi Maxamed biwaasitati Jibriil, isagoo Ilaahay ugu soo dhiibay malaku Jibriil. Waa hadal Allah subxaana wa tacaala alkhaaliq ka yimi, cidda loo soo dhiibayna waa afdalu rusuli lbashar, rususha afdalu rusuli samaa, rususha samada ama malaa'igta ka u fadli badan oo malaku Jibriila ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala fariintaa usoo dhiibay. Cidda fariintaasi ay ku socotay ee malaku Jibriil uu keenayna waa afdalu rusuli alard, rususha dhulka Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka doortay dadka jooga kii u fadli badnaa waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, oo yidhi: ana sayidu waladi Aadam walaa fakra. Nebi Aadam intii uu dhalay ka farcantay aniga ayaa sayidkooda buri rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Faan ahaana arrintaa u sheegi maayo, laakiin waa xukum sharciga in la bartaan doonayaa buri rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Hadalkaasoo Ilaahay u soo dejiyey litilaawati watacabud, si loo akriyo oo akhrintiisa loogu cibaadaysto, isla markaa nolosha bani aadamka o dhanna lagu saleeyo. Oo nolosha bani aadamku haddii ay noqoto mid qur-aanka ka dhimbiil qaadata oo ku salaysan, shakilaan waxay noqonaysaa xayaatun tayiba, nolol wanaagsan. Falanuxyiyannahu xayaatan tayiba, oo iimaanka iyo camalka saalixe nolosha wanaagsan lagu gaadhayay ayaa qur-aanku uu koobay, waxba aanay ka maqnayn. Awaamirtiisa oo loo hoggaansamo iyo qur-aanku sida uu ina farayo oo loo noolaadaa waa ta nolosha dhabti ay ku jirta. Yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lilahi walirasuuli idaa dacaakum limaa yuxyiikum. Ilahay wuxuu leeyahy muuminiinta isagoo la hadlaya rag iyo dumarba, ajiiba Ilaahay markuu idiin yeedho, rasuulku markuu idiin yeedho. Muxuu Ilaahay inoogu yeedhayaa? Rasuulkuse muxuu inoogu yeedhaya? Limaa yuxyiikum, ay limaa fiihi xayaatukum altayiba alxaqiiqiya annaafica fi laakhira, shay ay ku jirta noloshiina dhabta ah ee wanaagsan ee waxtarka leh aakhiro. Waayo adduunyadu waa maalmo kooban, waa laga gudbaya haddii xataa qofka nolol adag ay ku hesho iyo dhibaatooyin, laakiin aakhiro meel laba aan loo dhaafahayn. Nolosha wanaagsan ee aakhiro taallo waxaa lagu helayaa waa ka jawaabista laga jawaabo yeedhmada Ilaah iyo yeedhmada rasuulka. Wa ayna nidaa'aat araxmaan wa nidaa'aat rasuuli calayhi salaatu wasalaam? Halkay ku qoran yihiin yeedhmooyinka Ilaahay uu inoo yeedhaya iyo ta rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu inoo yeedhaya? Laa shaka ana nidaa'aat araxmaan fi lqur'aani alkariim, yeedhmada Ilaahay waxa ay ku taallaa qur-aanka. Haddii qofku uu akriyana in badan buu maqlayaa isagoo qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala dhexdiisa dadka u yeedhay, yaa ayuha annaas, yaa ayuha aladiina aamanuu. Aad bay ugu soo noqnoqotay fi lqur'aani alkariim in fara badan oo suuradaha qur-aanka ka midana kelimadda yaa ayuha aladiina aamanuu ama yaa ayuha annaas waa laga soo helaya. Yeedhmada ama nidaa'aatu rasuul oo marka laga jawaabo nolosha wanaagsan la gaadhayo fi dunya waalaakhira waxa ay ku jiraan fi xadiidihi, axaadiida rasuulka calayhi salaatu wasalaam, fi aqwaalihi wa afcaalihi wa taqriiraatihi, wixii rasuulku uu yidhi iyo wixii rasuulku uu sameeyey saxaabadu ay ka soo wariyeen, iyo wixii rasuulka agtiisa laga yidhi ama lagu sameeyey ee rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu oggolaaday ee aanu diidmo ka horkeenin ama aanu diidin rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Idan nolosha wanaagsan waxaa lagu gaadhayaa in kitaabka oo ah qur-aanka iyo axaadiida rasuulka calayhi salaatu wasalaam nidaa'aadka iyo yeedhmooyinka ku jira si saxa looga jawaabo. Taasina goorma ayaa la gaari karaa ama ay iman kartaa? Inamaa yakunu dalika bacda tacallum. Oo qof aan garanahayn Ilaahay subxaana wa tacaala inuu u yeedhay iyo wixii uu ugu yeedhay oo qur-aankaba aan war u haynin, laa tilaawatan walaa macna, Hadday noqoto akhrin iyo hadday noqoto garashada macnihiisaba. Qof aan axaadiistii rasuulka calayhi salaatu wasalaam aan warba u haynin, muxuu rasuulku faray, muxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam u diiday, maxaa wanaagsana rasuulku uu sameeyey si loogaga daydo, laa shaka qofkaasi xataa hadduu isku dayo nolosha wanaagsane Ilaahay subxaana wa tacaala uu tilmaamay inay ku xidhan tahay ka jawaabista yeedhmada Ilahay, yeedhmada rasuulka, inaanu qofkaasi gaadhahayn waa shaki la-aan. Idan alxayaatu tayiba kulluhaa waxay ku jirtaa fi tacallumi alcilmi almunazal calaa Maxamed, in la barto cilmiga lagu soo dejiyey Nebi Maxamed, waalcamali bihi xataa yalqa alcabdu rabbahu, laguna camal falo, nolosha lagu saxo ilaa addoonku Ilaahay subxaana wa tacaala uu kala kulmaayo. Walihaada cilmiga barashadiisa fadaa'isha loo sheegay ee Qur-aanka lagu sheegay ama axaadiidta rasuulka calayhi salaatu wasalaam ama alfadaa'il alcaqliya alatii yaraaha alcuqalaa'u min albashar, ama fadliyada cilmigu uu leeyahy qofka caqligiisa uu ku garan karo, wax la soo koobi kara maaha. Cilmiga fiihi rifca fi dunya waalaakhira, sarraynta iyo sharafta cilmiga ayaa lagu gaadhaa adduun iyo aakhiraba. Ilaahay baana warkaa inoo sheegay. Walaa shaka Ilaahay inuu yahay xadiidkiisu asdaqu alxadiid wa axsanu alxadiid, warka u run badan una wanaagsano, waajib ay tahay in la rumeeyo, la yaqiinsado, islamarkaana talooyinka warkaas uu xambaarsan yahay sidooda loo qaato. Ilahay wuxu uhi: yarfac illahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Ilaahay subxaana wa tacaala dadka ahluliimaanka iyo dadka ahlulcilmiga darajooyin buu kor ugu qaadaya, dadka kale uu ka sarraysiinaya. Oo qof kastoo muumini mid kastoo aan muumin ahayn darajooyin buu ka sarreeya, darajooyinkaasi oo uu ku gaadhay iimaanka, aliimaan billah wa birusulihi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rasulihi wa bilyawmi alaakhir wa bilqadari khayri wa shari. Qof kasta oo muuminiinta ka mida oo cilmi lihina, muuminiinta aan cilmiga lahayn darajaad buu dheeryahay, darajaadkaasi oo uu ku gaadhay barashada uu bartay hadalka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo axaadiida rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Darajooyinka Ilaahay uu ku sheegay aayaddaasi ee qofka cilmiga leh dadka kale Ilaahay uu ka sarraysiiyey laysat qaasira fi alxayaati alukhrawiya, maaha kuwa ku kooban nolosha aakhiro. Nolosha aakhiro marka la gaadho waa nolosha dhabta ah. Laa shaka in Ilaahay darajooyin ka sarraysiinayo qofka cilmigan bartay, diintan bartay, barashada xilis ka saara ka aan baran. Waxaa inoogu filan tusaale in qofka Qur-aanka xifdisan ee Qur-aanka dusha ka haya, Qur-aankuna uu ahaa xidhihiisa iyo hagihiisa, in maalinta qiyaame la odhanayo Qur-aankii akhri, iqra' wartaqi warattil kamaa kunta turatilu fi dunya fa ina manzilataka cinda aakhiri aayatin taqra'uha. Waxaa odhanaya Qur-aankii akhri oo tartiili, macnaa si tafsiil oo kala dhigdhigan oo degan oo akhri Qur-aanka, jannadana darajooyinkeeda kor u bax, macnaa fano, halka mansiladaadu ay noqonayso jannada aad ka degaysaa waa halka aayadda u dambaysa ay kaaga goodo. Hada fadlun cadiim liman xafida hada alqur'aan, waa fadli weyn oo loo sheegay qofka alqur'aan alkariim xifdiya. Darajooyin fi ljanna, macnaa aclaa darajaat walmanaazil fi ljanna ayuu degayaa qofkaasi, ikraaman lahu bima xamala min alqur'aan, iyadoo Ilaahay uu maamuusayo Qur-aanka uu xambaaray daraaddii. Wa kadalika darajooyin ayaa qofku uu dheeraanayaa dadka kale cilmigan aan baran inta adduunyada uu joogo. Ilaahay baa u yeelaya sharaf iyo ciso iyo maamuus iyo magac dadka dhexdooda. Waxa uu wax ka dhaxlayaa sifada ambiyada. In badan Qur-aanka waxaynu ku aragnay isagoo Ilaahay ambiyada markuu qaarkood ka warramay fii suurati Saafaat ku gebagabeeyey wa taraknaa calayhi fi laakhiriin, macnaa kuwii adduunyada uu kaga tegay isaga adduunyada uga dambeeyey. Laa shaka ana jamiica alambiyaa maatu, ambiyadoo dhami way dhintay, maanta midna kama noole, nebi dambana soo bixi maayo. Ilaahay wuxuu tilmaamayaa ambiyadu markay adduunyada ka tageen inuu Ilaahay dadkii iyaga ka dambeeyey dhexdooda u dhigay magac iyo sharaf iyo maamuus iyo ciza iyo hadalhayn. Waa taa ambiyadii maanta la hadalhayo. Nebi Aadam baa ugu horreeyey, lam yanqatic dikruhu, sheegistiisa iyo xuskiisa iyo ammaantiisa iyo hadalhayntiisu may goyn. Nebi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam ugu dambeeyey, isna waa sidaas iyo si ka fara badan Ambiyada labadaa nebi u dhexaysayna waa sidaasoo kale weeyaan. Maxay ku gaadheen taa? Ilaahay subxaana wa tacaala magaca iyo maamuuska iyo sharafta waa adduunyada ugu dhigay, waa bisababi alcilm aladi anzalahu allahu calayh, waa cilmiga Ilaahay kusoo dejiyey sababta, iyo bisababi adacwa alatii qaamuu biha, iyo dacwadii ay ku kaceen dadka ay ugu yeedheen xagga Ilaahay subxaana wa tacaala ay ka shaqeeyeen sidii dadku ay u noqon lahaayeen addoomo Ilaah weliba ku toosan addoonnimada Ilaahay subxaana wa tacaala addooma ay u yihiin. Laa shaka qofka cilmiga bartaa, cilmigaa rasuulku ka dhaxlay, sharafta iyo magaca iyo maamuuska Ilaahay subxaana wa tacaala adduunyada uu dhigay rasuulka ee Ilaahay uu ugu reebay dhimashadiisa kadibna iyadana waxbuu ka dhaxlaya. Oo ahlucilmigu xuquuqda iyo sharafta ambiyadu ay lahaayeen siday cilmigii ambiyada u dhaxleen ayaa iyadana waxa weeyaan ay u dhaxlaan, sida culimmadu ay sheegeen. Waqaa'ic baana jirta, macnaa calaamado iyo amaarado muujinaya rifcada ama sarraynta cilmiga sharciga ay qofka u yeelayo adduunyada inta uu joogo. Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhu, saa Muslim saxiixiisa uu ku wariyey, meesha Cusfaan la yidhaahdo waa meel u dhaxaysa Maka walmadiina. Isagoo xagga Madiine ka yimi halkaa wuxuu kula kulmay ninkii madaxda uga dhigay magaalada Maka. Markaasaa su-aal buu weydiiyey, wuxuu ku yihi: calaa man istacmalta calaa ahli lwaadi, yaad madax uga soo dhigtay dadkii deganaa magaalada Maka? Almaqsuudu biahli lwaadi wa ahli Maka, leanna Maka kullaha waa wudyaan wa jibaal, markii waa buuro iyo togaga dhex mara ayay ka koobnayd masaaxada dhulka ay ku fadhiday. Wuxu uhi: istacmaltu calayhim ibna Abza, waxaan madax uga soo dhigay nin la yidhaahdo Ibnu Abza. Wuxu uhi: waman ibnu Abza? Ibnu Abza waayo? Qaala: mawla min almawaali, waa nin addoon ahaan jiray oo la xoreeyey, kaana cabdan, laakiin waa la xoreeyey, oo addoon inuu muslimiinta madax u noqdaa ma banaana, laakiin kan waa la xoreeyey. Riwaayaadka qaarkood kaana mawlan min mawaalina, annagaaba lahaan jirnay buuri, waa addoon uu noo ahaan jiray, marka waanu xorayn. Cumar wuxu uhi: istacmalta calayhi mawla, ma reer Maka wa fiiha Quraysh wa ashraafu nnaas wa fiiha alculamaa waalafaadil ayaad nin addoon ahaan jiray madax uga dhigtay? Qaala: ya amiira almuuminiin. Cumar wuu qanciyey, waxaanu xusuusiyey xadiid uu Cumar rasuulka calayhi salaatu wasalaam ka maqlay. Qaala: ya amiira almuuminiin, inahu qaari'un likitaab illah caalimu bilfaraa'id, kitaabka Ilaahay buu yaqaanaa, yanaa yastatiic yaqra'a alqur'aan wayafham macnaah. Waayo dadkii hore qur'aanka mar haddii akhrintiisa bartaan, barashada macnihiisuna way la socotay. Cusuurtan iyo waqtiyadan dambe ayuunbaa la helay dad qur-aanka xifdsanoo dusha ka haya oo haddana macnihiisa waxba ka garanahayn oo barashadiisa aan xil iska saarahayn. Laakiin 10 aayadood markay soo dhigtaan dushay ka qaban jireen, macnahooda iyo tafsiirkoodana waa baran jireen intaanay 10-ka kale aanay u gudbin, sida Cabdullaahi ibn Mascuud radia allahu canhu oo saxaabada ka midi uu yidhi. Walihaada baa dadka qur-aanka xifdisane xambaarsani kaanuu culamaa annaas, iyagaa dadka culimo u ah, waayo qur-aanka xifdintiisii iyo barashada macnihiisa ayay isku darsadeen. Cumar wuxuu yihi: ama in qulta dalik faqad samictu nabiyakum sala allahu alayh wasalama yaquul in allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin. Haddaad sidaa tidhi, anigu waxaan maqlay buu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo leh Ilaahay kitaabkan sababtiisuu dad kor ugu qaadaya, yacnaa darajaad iyo sharaf iyo ciza ayuu Ilaahay u yeelaya. Kitaabkaas sababtiisa ayuu dadka qaarkoodna Ilaahay ku duleynaya oo hoos uu ugu dhigaya. Waa mid waliba mowqifku kitaabkaasi uu ka istaagay. Man tacallamahu wa camila bihi rafacahu allahu subxaana wa tacala, qofka bartee ku camal fala Ilaahay kor buu u qaadaya, darajaat wa manaazil. Waman acrada canhu iimaanan wa tacalluman wa tacliiman wa camalan wadacahu allahu subxaana wa tacaala wa adallah. Qofka qur-aankan ka jeesta, hadday noqoto rumayntiisa, barashadiisa, ku camalfalkiisa, baristiisa iyo gudbintiisa, Ilaahay subxana wa tacala wuu duleynaya oo hoos buu Ilaahay subxaana wa tacaala uu u dhigaya, liannahu khaalafa amra Allah, waayo amarkii Ilaahay uu khilaafay. Oo Ilaahay waxyaabaha uuna amray waxaa ka mid a tacalluma hada addiin, diintan in la barto. Faclam annahu laa ilaha ila Allah, macnaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy Nebi Maxamed buu amrayaa inuu cilmi barto, weliba cilma tawxiid uu barto. Waqul rabbi zidnii cilma, waxaa tidhaa rabbi ow cilmi ii ziyaadi, ii kordhi. Hada amrun Bitalabi ziyaada aw lisdiyaad min alcilm. Wa qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam: talabu lcilmi fariidatun cala kulli muslim. Cilmiga in la bartaa waa faral saaran qof kastoo muslima, alcilm asharci, rijaalan wa nisaan, qof kastoo mukallafa. Waa wuxuu u qaybsamayaa un fardulcayn iyo fardulkifaaya, cilmi qof walba barashadiisa laga rabo iyo cilmi dadka qaarkood inay bartaan ay laga maarmaan tahay si ummaddii cilmiga ay ugu weeleeyaan oo iyagu ummadda ay ula dhex joogaan oo ay ugu saxaan. Cilmiga cibaadada kugu waajibta ay kaaga xidhan tahay, barashadiisu fardulcayn bay kugu tahay. Haddii ummadda inta kaleba ay barato oo adigoo quri aanad baran, barasho la-aanta waad ku dambaabaysaa. Cilmiga mucaamalaadka aad ku dhex jirta ay kaaga xidhayn, haddaad baayac mushtar tahay, inaad cilmigii iibka iyo iibsashada aad barataa aday si gooni waajib kuugu tahay. Inay culimo taqaanaa joogta adiga waajibkaa kaa ridi mayso, ee waa cilmi adiga si gaara noloshaadii xidhiidhu la yeeshay. Walihaada baa culimada qaarkood markii la weydiiyey, sida Imaamu Axmed iyo Cabdullaahi ibnu Mubaarak, cilmigu aad buu u fara badan yahay, inteeba aniga ay waajib igu tahay inaan si gaara u barto? Hadalkaa bal jawaabta imaamkaas siduu usoo koobay u fiirsada. Waxa uu yidhi: waxaad eegtaa markuu waagu kuu beriyo laga bilaabo ilaa marka gabalku waxa weeyaan uu kuu dhaco, labadaa waqti inta ka dhaxaysa, maa bayna tuluuci alfajri wa ghuruubi ashams, waxa lagaa doonaya bal u fiirsa adiga. Haddaad tahay yaana rag iyo haddaad dumar tahayba, ruuxa adiga sida gaarka Ilaahay kaaga rabo u fiirso. Intaas ayaa barashadiisu waajib ay kugu tahay. Wixii intaa ka baxsan adiga aan lagaa rabin waajib adiga si gaara kuguma aha, waa waajib guuda ummadda cid ka mid i haddii ay barato waajibka inta kale uu ka dhacayo. Marka cilmiga barashadiisa qofka ka gaabiya sababta loo duleynaya waxay tahay waajibka Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu qofkaasi fulin waayay. Rasuulkuna wuxu uhi: wajucila adullu wasakaaru calaa man khaalafa amri. Dulliga iyo hoosaynta waxaa dusha laga saaray cidda amarkayga khilaaftay. Amarka rasuulkana waxaa ka mid ah amarku ina amray bitalabi alcilmi wa taxsiili tacallumi alqur'aan walxadiid wama yusaacidu wa yuciinu cala dalika min alculuum alsharciya, barashada qur'aanka iyo xadiidka rasuulka iyo culuumta kale ee arrinta aynagu kaalmaynaysa. Aynu qisada dib ugu noqono, bal ninkaa u fiirso. Kaana mawlaa min almawaali, addoon buu ahaan jiray. Haddana ahla Maka kullahum, dhammaantood, bima fiiha min ashraafin wa asyaadin wa qurayshin wa culamaa ayuu madax u noqday. Ma garanaysaa waxaa gaadhsiiyey darajada iyo mansilada? Huwa alcilm, cilmigaa sharafta iyo qiimahaasi u yeelay. Oo bani aadamku marka la eego shakhsiyaadkooda kuma kala fadli badna. Ilahi wuxu uhi: ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Awsaaf iyo sifaad ay leeyihin bay bani aadamku ku kala fadli badnahay oo ay ku kala darajo sarreeyaan. Awsaafta qofka bani aadamka uu yeesho ama sifooyinka uu yeesho kuwa u sarreeya ee u qiimo badanna waxaa ka mid a inuu cilmi uu ku sifoobo oo Ilaahay subxana wa tacaala kitaabkiisa iyo sunnada rasuulka uu barto. Cataa ibna Abi Rabaax waa ardaygii Cabdullaahi ibni Cabbaas, taabici buu ahaa, raggii saxaabada soo gaadhay. Wuxuu ahaan jiray isaguna saas oo kale addoon. Gabadh reer Makaa baa lahaan jirtay oo addoon u ahaa, kaana cabdan liimra'a min ahli Maka. Weliba waxa uu ahaa macanaa dadka bani aadamka Ilahay baa subxana wa tacaala khilqadooda iyo abuurkooda kala duway. Kaana damiima alkhilqa, wa maca dalika wuxuu noqday markii dambe min afaadili innaasi wa ashraafihim wa arfacihim manzila, dadka kuwa u fadli badan, u sharaf badan, una darajo sarreeya ee alraaci waalraciya, almaalik waalmamluuk, kulluhum ay ka haybadaystaan, ka madaxda iyo ka madaxda loo yahay, ka maalqabeenka ah, ka quruxda badan, kulluhum isagay ka haybadaysan jireen oo aanay kelmad kusoo celin kari jirin. Waxaa darajada gaadhsiiyeyna waa cilmiga. Wuxuu bartay kitaabka Ilaahay iyo axaadiida rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Sulaymaan ibni Cabdilmalik Alumawi oo ka mid ahaa khulafadii ama madaxdii u talisay dadka islaamka ah ayaa isagoo khaliifa ah, madax madaxda maanta dhulkii islaamku maanta siduu yahay waynu aragnaayo, mid waliba qoobad yar buu madax ka yahay. Wuxuu ninkaasi madax ka ahaa min sharqi alcaalami ilaa garbihi, macnaa caalamka berigiisa laga soo bilaabo ilaa galbeedkiisa inta badan isaga ayaa ka telinaya. Macnaa ka soo bilow min alciraaq, min ashaam, Ilaa waxa weeyaan Undulus, bilaad Undulus, ilaa jibaal Faransa, ilaa buuraha Faransiiska xadkiisa maanta ku jira, iyaga ayaa raggaasi madax ka ahaa. Wa maca dalika wuxuu u baahday mas'ala min almasaa'il alsharciya. Dadkii waktigaa joogayna cilmigu aad buu ula weynaa oo diinta waa qiimayn jiray. Wuxuu markaa eegay cidda masaladaasi cilmi uga kordhin karta, wax uga faa'iideyn karta. Waxaa jooga caalimul umma waktigaas, waa Cataa ibn Abi Rabaax. Mu odhan Cataa ninka la yidhaahdo ha laygu yeedho, ha igu yimaado qasru ri'aasa si masaa-ishaasi uu ii baro, waayo taa culamaaulislaam may ogolaan jirin in cilmiga ay duleeyaan oo madaxda ay la hoos cararaan. Bukhaari raximah llahu tacaala ayaa ninkii madaxda ka ahaa meesha la yidhaahdo Albukhaara waktigaa uu ku noolaa ayaa wuxuu ihi: waxaan doonaya inaad guriga noogu timaado, inamadayda yaryar kitaabkaaga kitaabu taariikh inaad guriga aad ugu akrido. Bukhaari raximah llahu tacaala wuxuu ku yidhi: alcilmu yu'taa walaa yu'taa ilayh walaa udilu lcilma. Cilmiga waa lasoo doontaa ee isagu dadka ma doonto, uma tago, cilmigana dullayn maayo buuri. Fain shita an tamnacanii famnacni, anuu kugu iman maayo gurigaagaasoo cilmi kugu dhigi maaye, xalqadda soo fadhiiso. Haddaad taa aqbali weydo oo aad tidhaahdo waan kaa joojinayaa cilmiga dhigistiisa iyo faafintiisa iyo warinta xadiidka, iga jooji, aduu Ilaahay ku raacaya, laakiin anu cilmiga dullayn maayo. Taasay madaxdu ku ogaayeen culamada. Walihaada Cataa ibn Abi Rabaax masaajidka ayuu ugu yimi Sulaymaan ibn Cabdilmalik waa khaliifatu lmuslimiin. Waxaa la socda laba inan oo uu dhalay. Cataa oo salaad ku jira ayuu u yimi. Cataa salaadiisii buu iska tukaday, ma dedejin oo mu odhan khaliifatu lmuslimiin, amiiru lmu'miniin, qaa'id lumma ayaa ku sugaaya mu odhan, bal sallaa kamaa kaana yusalli, siduu u tukan jiray buu u tukaday. Bacda dalika salaadiisii markuu dhammaystay muu bashbashlayn oo xaggiisa muu soo jeesan markiiba, sidiisii isagoo isaga fadhiya oo kaba sii jeedaba ayuu su-aal weydiiyey Sulaymaan ibni Cabdilmalik ku saabsan manaasikulxaj, axkaamta xajka. Waktigiisiina caalimka cilmigaa u yaqaana ayuu ahaa. Kadib Sulaymaan ibni Cabdilmalik markii jawaabti uu helay wuu iska tegay isaga iyo inamadiisiba, labadiisiina buu la dardaarmay. Arrinta noocaasi waxay u muujisay qiimaha cilmiga. Isagoo ah khaliifatu lmuslimiin oo malaayiin min annaas xukuma ayaa nin addoon ahaan jiray oo madow ayuu daba fadhiistay, xataa muu hor fadhiisan, oo isagoo sii jeeda ayuu masaladii uga jawaabay. Arrinta noocaasi marka nadarada ama aragtida bani aadamka lagu qiimeeyo waxoogay dulliba u yara arkaya, laakiin fi lxaqiiqa mar hadduu qofku cilmi raadinayo, hadduu qofka daba fadhiistiyo hadduu hor fadhiisto, hadduu meel dheer tagiyo hadduu meel dhow tago, cilmiga raadintiisaaba sharafada dhibka kaa soo gaadhaya intuu doonaya baa la ekaaday. Sulaymaan ibn Cabdilmalik labadiisiinan buu la dardaarmo, wuxuu ku yihi: yaa baniya tacallamu alcilm, wallahi la ansaa dullanaa amaama hada alcabdi alaswad. Inamadayda cilmiga barta buuli. Dulliga noocaasa waxayna baday waa jahliga. Iloobi maayo yacanaa dulliga inagu dhacay inagu qabsaday addoonkaa madow hortiisa, cilmi la-aanta ayna baday arrinta noocaasa ee cilmiga barta buuli. Sharaftu cilmigay ku jirtaa, kuma jirto fi lmulki walaa fi lmaal, kuma jirto madaxtinimo iyo xoolo fara badan in la helo toona. Marka cilmigu saasuu qofka darajo iyo sharaf iyo mansilo ugu yeelaya. Cilmiga waxaa ku sugan alkhayru waalhudaa. Qofka bani aadamka ee adduunyadan joogaa ka maarmi maayo inuu helo waddada saxda ah ee xagga Ilaahay u marayo. Waxaa shakilaana inaynu safar ku jirno, taama shaki baa idinkaga jira. Naxnu laa nazaalu fii safar mundu an khuliqna, maalintii layna abuuray laga bilaabo safar baynu ku jirnaa, oo waddankeennii ama dhulkeennii xaqiiqiga ahaa ma aha adduunyadani. Watanuna alxaqiiqi waa aljanna, waddankeenna dhabta ah ee aynu u dhalannay waa jannada weeye. Oo nabiyullaahi Aadam Ilaahay markuu abuuray askanahu fi ljanna, Ilaahay subxana wa tacaala jannada ayuu dejiyey. Sababta looga soo saarayna waad garanaysaa. Waxaa laynaga rabaa waxa weeye caqliga saxdiina uu keensanayo guriga aynu u dhalannay wanaagsan inaynu sidaynu ugu noqon lahayn aynu ku dadaalno. Taasina waxay u baahan tahay guriga waddadii loo mari lahaa inaad hesho. Oo laa shaka xagga waa loo wada noqonaya xagga aakhiro, oo bani aadamka o dhan xagga Ilaahay baa loo celinaya. Wa ilayhi turjacuun, in badan bay Qur-aan kusoo noqnoqon, wattaquu yawman turjacuuna fiihi ila Allah. Laakiin dadka xagga Ilaahay u noqonaya meesha laba guri baa ku yaalla, guri aljanna la idhaahdo iyo guri annaar la idhaahdo. Guriga jannada la idhahdo waddaa tagta, guriga naarta la idhaahna waddaa tagta.
Qofka markaa doonaya guriga jannada la yidhaahdo, waddadii tegaysa inuu barto ayaa la gudboon. Waddadaasi waxaa ku tusaya ee kuu calaamadinaya ee ku baraya waa cilmiga weyi, oo hanuunka saxdaa cilmiga ayaa lagu helaya. Khayr oo dhammina cilmiga ayuu ku jira. Walihaada baa xadiidka Mucaawiya ibnu Lxakam rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi, Bukhaari baa wariyey, man yurid illaahu bihi khayr yufaqihu fi ddiin. Qofka Ilaahay khayr ula doono, Ilaahay diinta ayuu fahamsiiya, mid diintaa barta ayuu Ilaahay ka dhigaa. Oo maaha arrinta noocaasi, maaha min qof waliba uu iska samayn karo, awooddeeda uu leeyahy. Haadihi nicma taxsul bitawfiiq illahi subxaana wa tacala. Diintan inaad barata waa nicmo weyn oo lagu gaadhayo waafajinta Ilaah. Ilaahayna waafajiyo, haynaga dhigo kuwa arrinta noocaasa usoo jeeda dhammaanteeda. Man yurid illahu bihi khayr, waa khayr oo dhan, waa nakira fi siyaaqi shardi baa culimadu, cumuum bay faa'idaynaysaa. Waa khayr oo dhan, kiisa muuqda, ka qarsoon, ka adduunyo, ka aakhiro, sharaf, cizo, magac, maamuus, janno, naciim, rida Allah, Ilahay raaliyaashiisa, raxmatahu, khayr oo dhan maxaa lagu gaadhaya? Waa fi lfiqhi fi ddiin. Wuxuu ku jiraa qofku diintan inuu fahmo ayuu ku jira. Walihaada qofka diintan barta, walaalayaal, ee kuna camal falaa, waa qof meeshuu u socdo garanaya oo aljanna ah, isla markaa waddada saxda geynaysana garanaya. Qofka jannada jecele, jannada doonaya, laakiin aan cilmi lahayn, wuxuu ka dhigan yahay qof meel aada uu jecel yahay ku socda, laakiin waddadii geynaysa aan garanahayn, man laa yacrif aariiqa ilayh. Waxaad garanaysaa qofkaasi inuu halis ugu jiro inuu lumo, inuu u galo shufto iyo burcad naftiisa waxyeeleeya, maal iyo sharaf iyo cirdi iska dhaafo, inuu afka uga galo bahalo, macnaa sibaac, dugaag lafihiisa u cuna, inuu ka dhaco buuro iyo boholo iyo haadaamo inuu ku dhaco. Waayo waa qof qardajeexaya wey oo aan garanahayn waddada geynaysa meesha u socdo. Laakiin cilmigu yadulluka cala aljanna wa yuusiluka ilayha min aqrabi dariiqin wa aysarihi. Cilmigu wuxuu ku tusayaa jannada, wuxuu ku gaadhsiinayaa jannada, weliba waddada u dhow ee u sahlan ee jannada loo marayo cilmigu ku tusaya. Waayo waxaad cilmiga ku baranaysaa asbaab dukhuuli iljanna, waxyaabaha jannada lagu galo, weliba se usii kala fadli badan yihiin, markaasaad ku dadaalaysaa. Walihaada baa rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, man salaka dariiqan yaltamisu bihi cilman sahala allahu lahu bihi dariiqan ila aljanna. Qofka mara wado uu ku raadinaayo cilmi, sawaun kaana dariiqan xisiyan aw macnawiyan, ama waddo la taaban kara ha noqoto, ha safraba, ama mid macnawiya ha noqoto, inuu dhegaysto, inuu soo xaadiro, inuu qoro, Ilaahay wuxuu ugu sahlaa oo arrintaas sababteeda ugu fududeeya waddada jannada loo maro. Idan alcilmu huwa ariiqu ila aljanna. Waxaa cilmiga sharaf ugu filan yahay miiraahu lambiya. Abu Hurayra radia allahu canhu wuxuu arkay dad fara badan oo suuqa joogo, hawle adduunye ku mashquulsan. Tan uu soo jeediyo wuxuu ku yidhi: yaa cibaad Allah, antum haahuna wa miiraahu nabiyikum yuqtasamu fi lmasjid. Dadoo halkanaad fadhidaan buuri, dhaxalkii nabigiina masaajidkaa lagu qaybsanaya. Dadkaasi hawl baayac mushtari iyo adduunya ayay ku foognaayeen oo ay ku jireen. Waxay u qaateen dhaxal maala oo xoolo rasuulku uu ka tegey in masaajidka lagu qaybinayo. Faharacuu ila almasjid, waxay u yaaceen oo u kala dheereen xaggii masaajidka. Wax la qaybsanayaba way arki waayeen, laa dirham walaa diinaar, wax allaalo wax la qaybinayo masaajidka way ku arki waayeen. Farajacuu ila Abi Hurayra. Abu Hurayra usoo noqdeen, waxay ku idhahdeen: aynamaa qulta lana yaa Abaa Hurayra? Wixii aad noo sheegaysaa Abu Hurayra umey, masaajidkii baanu tagnayoo qardhacba lagu qaybin maayo, farabannaan baa lala fadhiyaa. Wuxuu yidhi: maxaa masaajidka lagu samaynayey? Xalaqaad baanu ku aragnay, dad fadhiya oo cilmi baranayo, iska dhegaysanayo o dhegaysanayo, qur-aankii xifdinayo, xadiidkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, yacni qaarna ay sheegayaan, qaarna ay maqlayaan. Qaala: hada miiraasu nabiyikum, dhaxalkii nabigiinu waa kaa wuri. Ee maa hadihi daraahim waddanaaniir, kullu hadihi tazuul, waxay o dhan waa suulaya. Ama adoo nool baabay kaa tegi doontaa, ama adiga laftaada ayaaba iyadoo buuxda lagaa dhex qaban doona, weliba goorta lagaa dhex qabanayana garan maysa. Walihada falaa taguranakum alxayaatu dunya walaa yaguranakum billahi algaruur. Yaani nolosha adduunyadayna dagin dhammaanteed. Xayaatu dunya, addunyaa xulwatun khadira, indhuhuna way macaansanayaan, carabkuna wuu macaansanayaan, laakiin qofka caaqilkaah laa yaktaru bilkhadrati walaa bilxalaawa alfaaniya. Qofka caqliga badani kuma dagmo Cagaarka iyo macaanka suulaya ee waxa uu eegaa waxa rasmiga ee baaqiga noqonaya, kaasi ayaa uu ku mashquulaa. Waxa cilmiga sharaf ugu filan sida uu leeyahy Ibnulqayim raximah llah: walow lam yakun fi lcilmi ila alqurbu min rabbi alcaalamiin waliltixaaqu bicaalami almalaa'ika wa suxbati almala'i laclaa lakafaa bihi sharafan. Cilmigu haddaanu sharaf kaleba lahaan lahayn iyo fadli kale, inuu addoonka Ilaahay u dhaweynayo mooyaane, waayo waa cibaado. Maxanaa markaad baranayso aaya min kitaab illah waa cibaado weeye. Walihaada adduunye kaste aayad inaad barato ayaa ka qiimo badan. Rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi midkiin masaajidka inuu ku kallaho subaxa hore uu tago oo aayad uu soo bartay, aaya waaxida. Haddaad qur-aanka aayad aayad u barato, haddii la yareyareed aayad aayad u barato, sanawaad kadib adoo dusha ka hayaad arki doonta macnihiisana yaqaana. Waxay u baahan tahay un himma caaliya. Aayad inuu masaajidka ka soo barto. Walyawmu alxamdu lilah maraakizu alcilmi wa madaarisu mutawafira. Maantana meelaha cilmiga lagu bartaa aad bay u fara badan yihin. Haddii gabadha muslimadda, sawaa'un kaanat bintan jaamiciya aw fi lmadaaris athanawiya aw kaanat rabbata beytin, haddii subaxa hore bacda salaati alfajri aqrab masjid ilayha iyada iyo hablaha kale la midka ah ay yidhahdaan qur-aan hana loogu dhigo, cid u dhigta waayi maya, weliba bilbalaash, iyadoo waxbaa laga qaadahay. Waxaan taa u sheegaya dadka qaar oo maanta yidhaha qur-aankii markay ka caajiseen barashada qur-aanka yidhaahda qur-aankiiba lacag buu noqdo, wadaadadii dollar bay qaadayaan. Laa, cindanaa man yucallimuki bilbilaash, waxaanu haynaa cid bilaash kuugu dhigaysa oo dollar baan kaa qaadahay. Oo waxa weeyaan rag iyo dumar bale, weliba dumar inay noqdaan ba aad iyo aad kuugu fiican kuwa aad ka baranaysa waxa weeyaan qur-aanka iyo cilmiga kalaba. Midkiin inuu masaajidka tago oo aayad uu soo barto ayaa uga khayr badan hal aada u kuris weyn. Waxaa laga yaaba maanta geelu inaanu agtiina qiimo badan ka lahayn, laakiin waktigaa rasuulku uu hadlaya wuxuu ahaa yacni axsan wa anfas alamwaal, xoolaha kuwa u wanaagsan ee u qaalisan. Maanta waxaan odhan karaa dumarku dahabkii aada u jecel yihin in dahab waxa weeyaan fara badan lagu siiyo, 100 garaam min adahab, 200 garaam, milyuun garaam min adahab in lagu siiyo, waxaa kaaga khayr badan inaad masaajidka aad tagto ama madarasa aw markas tacliimi oo aad soo barato aaya min alqur'aan alkariim. Waxaad isweydiin kartaa kayfa dalik, say taasi ku dhacaysaa? Waxay ku dhacaysaa taasi, aayaddani waa kalaamkii Ilaahay, waana shay Ilaahay agtiisa kuu yaalla, laa yadiicu abadan. Dahabkan milyuun garaam haddii lagu siiyana ma dhammaanaya mise dhammaan maayo? Adduunyadao dhan baaba dhammaanaysa, dahab yaroo dhex yaalla maxaad ka sheegi doontaa? Maa cindakum yanfad wamaa cinda Allahi baaq. Waxaa agtiina yaalla waa dhammaanaya, Ilaahay waxaa agtiisa yaalla ayaa baaqiya. Aayaddan aad baranaysaa waa baaqin cinda Allahi subxaana wa tacaala, Ilaahay agtiisa ayay baaqi ku tahay, ma dhammaanayso mana lumayso. Qofka caqliga badina maada yu'thir? Hal yu'thir alfani am ilbaaqi? Muxuu door bidaa oo dadaalkiisa iyo xooggiisa uu isugu geeyaa inuu helo shayga baaqi ahaanaya waxtarkiisu joogto uu noqonayo, mise shaygaa mutca zaa'ila, wax yaroo muddo kooban qofka bani aadamkaahi uu ku yaro raaxaysto oo naftiisa ugu yaro raaxayo dabeetana baaba'a? Alcaaqil min albashar yu'thir albaaqi cala alfani. Qofka caqliga badan aragtidiisu ay dheer tahay ee basharka ka midi shayga baaqigaa ayuu ka door bidaa shay sii jira noqonaya waxaan baaba'aya. Hadihi dunya kullaha tafna, adduunyada dhan way baaba'aysa. Muddadaynu joognaaba aada u kooban. Acmaaru ummati maa bayna 60 ila 70 wa qaliilu man yujaawisu dalik. Bani aadamka ummadda Nebi Maxamed ka mid ah cumrigoodaba 60 ilaa 70 wey, inta dhaaftaa yar buuri rasuul calayhi salaatu wasalaam. Weliba miyaa laynoo ballan qaaday 70 iyo 60 iyo 50 iyo 40 inaynu gaadhayno? Abadan, yacanaa laynooma ballan qaadin. Arrinta noocaasa damaanad uma haysano. Geeridu la shaka way nagu wajahantay, waa warmaha dadka bani aadamka lagu soo fayliyey. Haddii ay adiga ku seegto mid kale ku maqanta oo ay ku dhacaysaa, kaa kale adiga kaaga horrey inaad ku cibro qaadato ayaa markaasi kula gudboon. Cilmigu wuxuu qofka haleeshiinayaa ama uu kala mansilo dhigayaa almalaa'ika, sharaftooda iyo qiimahooda aynu garanayno. Wa rasuulku wuxu uhi alladii yaqra'u alqur'aana wa huwa maahirun bihi maca alkiraam albarara. Qofka qur-aanka akhriyaya isagoo si fiican u yaqaana wuxuu la mansiliyo darajo yahay Malaa'igta sharafta badan ee khayrka badan, maca safarati alkiraami albarara, kuwa khayrka la safree la socdaala. Waladii yaqra'u alqur'aana wa huwa yatactacu fiihi wa huwa shaaqun calayhi lahu ajraan. Qofka qur-aanka akrinaya iyadoo qur-aanku uu ku adag yahay oo qur-aanka qiraa'adiisu ay qabqabanayso, qofkaasina wuxuu leeyahay laba ajr, ajraan. Daalkan uu ku daalayo qur-aanka, marba uu ku celinaayo, marba carabkiisu uu kasoo noqonayo, ajar baa looga qoraya. Hada laa yadiic. Xarakaatu lisaanika xiina qiraa'atika lilqur'aan laa tadiic. Dhaqdhaqaaqan carabkaagu uu samaynayo, walow aad khaladid be, markaad qur-aanka akhriyayso lumi maayo, bilaash noqon maayo, ajar baa lagaga qoraya. Akhrintuu qur-aanka akhriyana ajar labaad baa looga qoraya. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam mar kale wuxuu tilmaamay ana almalaa'ika tadacu ajnixataha liaalibi alcilmi ridan bima yatlub. Waxay malaa'igtu baalasha u dejisaa iyadoo ixtiraamaysa oo ikraamaysa qofka daalibulcilmiga ah. Sababtu waa maxay? Waxay malaa'igtu jeceshahay qofkani waxa uu dalbaya, waxaa Ilaahay dembi dhaaf ku weydiinaya oo adiga kula jira. Maanta dadka bani aadamkaahi waxay dhahan hebel wuxuu leeyahay taageerayaal fara badan. Ma doonaysaa caalamka o dham inuu taageero ku noqdo? Alcaalamu kullu, xata annamla fii juxriha, xata alxuutu fi lmaa, xataa quraanjada ku jirta godkeeda, xataa kalluunka badaha ku jira ee aydaan is aqoon. Ma doonaysa adiga inuu taageero kuu noqdo? Waxaa taasi ay kaaga xidhan tahay cilmiga inaad barato. Oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay qofka cilmigan barta in istikfaar Ilaahay ay u weydiinayaan ahlu samaa'i waalard, makhluuqaadka samada degan iyo kuwa dhulka degan, xataa alxuutu fi lmaa, xataa kalluunka biyaha ku jirana ku dhaho. Waayo wuxuu bartay wixii xuquuqdooda dadku ay ku garanayeen ee nolosha adduunyaduna ay ku hagaagaysay. Walihaada buu noqonayaa maxbuub, maxbuub xataa lada alxayawaanaat, bal lada aljamaadaat. Xayawaanaadku miday jecel yihin buu noqonaya, bal ma noolayaasha. Waynu xusuusan karnaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam intaan mimbarka loo samayn, tiir ka mida tiirarka masaajidka oo geedka timirta jiridiisa ayuu ku tiirsan jiray. Markii mimbarka loo sameeyey ayuu rasuulku ka guurayo, mimbarkuu ku istaagay si ay dadku u arkaan. Rasuulkiiyo mimbarka ku taagan oo khudbadaynaya ayaa waxaa la maqlay dunuunuc ama sawtun ka sawti libil, dhawaaq ama reen reenka geel oo kala ah, masaajidka gudihiisaa laga maqlay. Markii loo fiirsaday waaba geedkan, waa geedkii manoolaha ah, waa geed weliba dhintay ayaa yaxin dunuunucaya. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam geedkiibuu u yimi, faxtadanahu, gosha ayuu gashaday rasuulku, fahadaa wasakat, wuu aamusay geedkii oo uu iska xasilay. Walihaada baa culimada qaarkood ay yidhaahdeen axabahu ljamaal fakayfa laa nuxibuhu naxn. Rasuulka waxaa jeclaa xataa jamaadaadka, waxyaabaha manoolaha ah, sidayna innagu aynaanu jeclaanahayn? Rasuulku nin carbeed oo qureysheed oo sida makhluuqa kale loo abuuray buu ah oo reer Maka ah, muxuu darajada ku gaadhay baad umalaynaysaa? Waa waxyiga soo maaha? Waxyiguna waa cilmigan aynu ka hadlayno iyo wax kala maaha. Haakada tuxibu aljamaadaat walxayawaanaat walmakhluuqaat altayiba kulluha tuxibu man yatacalamu hada diin. Qofka diinta barta sidaas ayay u jeclaanaysaa. Wuxuu leeyahy Ibnul Qayyim: fakayfa wacizu dunya walaakhira manuutun bihi mashruutun bixusuulih. Maxaad u malaynaysaa iyadoo inta aynu sheegnaba ay raacday in cizada iyo sharafta adduun iyo aakhiraba ay ku xidhan tahay barashada cilmigan ay ku xidhan tahay? Walaalayaal, maadaama idinku dumar aad tihiin, waxaan ku gabagabaynaya oo in yar aan idinka xusuusinaya dumarkii iyo hablihii saxaabada waaynu garanayno inay yihiin kuwa mudan in lagu daydo, waayo wadday mareen, waddadana maxay ku gaadhay? Ilaahay raalliyaashiisa iyo jannada. Qofka waddada ay mareen mare ayuunbaa badbaadiyay, ka leexdaana laa shaka annahu yakunu haalika, inuu halaagsamayo shaki kuma jiro. Dumarkaasi ku dayashada mudan waxay ahaayeen kuwa cilmiga aada iyo aada ugu dadaala. Rasuulku caleyh afdal salaatu watasliim hadduu jumco khudbadaynayo iyo haddii uu hadal kala jeedinayo iyo hadday salaad ciideed noqoto iyo salaadaha kaleba, xataa salaat alfajr ee masaajidada iman jireen, ragga waxay la wadaagi jireen cilmigaa uu sheegaya rasuulku calayhi afdal salaatu watasliim. Wa maca dalika, iyadoo xaaladdu sidaa ay ahayd, haddana waxay dooneen calaa ziyaada, tatallacna ila ziyaada, intaa in ka zaa'idsan oo ka kororsan ayay dumarkii saxaabada u hanqal taageen.
Waxay u arkeen inay raggii ka badsadeen cilmigii iyo khayrkii rasuulku uu sheegayay. Maanta dumarka yacnaa gaalada iyo ghaswul fikriga ay nagu hayaan, duulimaadka xagga maskaxda ay nagu hayaan, waxaanay mudnaynba dumarku ragga inay kula tartamaan bay kula tartansiiyaan. Oo gabadhii shareecada islaamku ay tidhi boqorad baa tahaye gurigaa iska fadhiyo, ninkaas ayaa lagu sandulleeyey, waxaad u baahan tahayba halkaa inuu kugu keeno, ayay ninkii doonaya garabeeyaan oo yidhahdaan maxaad u shaqayn weyda adigu? Ya subxaana Allah. Markaasa in badanoo banaatul muslimaadka ka midiina ay moodaya inay sharaf kuwaasi u wadaan, bal fi lxaqiiqa waa halkii iyagu ay ku dhammaadeen, halkii iyagu ay ku dhammaadeen baynu rabnaa maanta inaynu ka bilowna. Imra'a ingiriisiya kaafira ayaa waxaa la jaaray qoys muslima. Markaasa waxaa aragtay nolosha qoyskana cajiibkaa, reerkan guriga jooga, hooyada carruurta tarbiyadaynaysa iyo ninkan shaqo tegaya markuu soo hoydana si fiican loo soo dhawaynayo, iyo qoyska sida cajiibkaa isugu xidhan. Markaasaa waxa ay weydiisay ninkii, kaana tabiiban musliman fi Britaniya, waddanka UK, nin muslim oo degan buu ahaa, kataba fi dalika kitaaban, yani risaala ayuu qisadaas uu ku qoray. Waxay tiri nolosha noocana maxaad ku gaadheen? Mise wuxuu dee islaamkaa qaabka nolosheeda u qorsheeyey, islaamku baanu raacay. Markaasaa waxay tidhi kalima cajiiba oo dumarka muslimaadka maanta in la maqashiyo aada muhiim ay u tahay. Waxay tidhi almar'atu fii diinikum kalmalika aw malika, gabadha markaan qiimeeyey diintiina dhexdeeda waa boqorad weeye, waayo boqorkaa meel la fadhiisiiyaa sooma sida kaloo dhan inay u khidmeeyaan. Haakada almar'atu fi lislaam. Waxalaala waxaa raggaa daalan ee ordaya ee safraya ee soo jeedaya yay u socdaanay u ordayaan. Nisaa waa awlaad, dumar iyo carruur bay u ordayaan. Macnaa shaqada gabadha muslimadda nasiiha ah ee sharafteeda iyo xishoodkeeda iyo diinteeda u ilaalinaysa fii muxiiti nisaa, dumarka dhexdooda ay ka shaqaynayso looma diidin. Laakiin waxaan ka warramayaa in islaamku gabadha uu xurmeeyey. Kuwa maanta dumarka muslimaadka inay soo baxaan ugu baaqayaan xurmadaasi ay doonayaan inay ka xayuubiyaan. Dumarkii saxaabadu rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa waxa ay ku yidhaahdeen galabanaa calayka arijaal fajcal lanaa yawman min nafsik, raggii baa naga kaa badsadaye maalin noo samee, maalin dumarka u gaara, tii ragga ay la wadaagayaan mid dheeraad ka ah. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam maalin buu u ballan qaaday, guriga heblaaye isugu yimaada buu yidhi, cilmi iyo waanaba halkaasuu ku siiyey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Caaisha umulmu'miniin gabadh aada u daayar ba ahayd, iyadoo 18 jir u dhintay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Haddana ma rumaysanaysaa kibaaru saxaaba wa culamaau saxaaba, saxaabada kuwii waaweynaa iyo culimadii saxaabada ayaa waxay ahaayeen kuwa iyada u soo noqda oo cilmiga waxa weeyaan weydiiya. Abu Muusa Alashcari radia allahu canhu wuxuu yidhi xadiid kasta oo aanu garan weyno Caaishaanu kula noqon jirna buuri. Dabeetana Caaisha cilmi bay nooga kordhin jirta, ilaa Ibnu Zubayr oo habaryar ay u ahayd cilmigeeda uu ka yaabay. Hadday shicir iyo gabay carbeed noqoto waxaad is odhanaysaa dadkaba iyadaa u taqaana, hadday noqoto taariikh waxaad is odhanaysaa iyadaa u taqaana, hadday noqoto qur'aan, hadday noqoto xadiid, xataa tib ilaa caafimaadka. Marka wuxuu ihi lamaan yaabin dee qur'aankan iyo xadiidkan aad garanayso, dee gurigii rasuulkaabaad ka soo jeedaaba, gabaygan iyo luqa alcarabiya sidaad u taqaano lamaan yaabinoo dee Abubakar baa ku dhalay, laakiin xaggaad ka keentay cilmigan caafimaadka? Waxay tidhi bal fursadahaasay uga faa'iidayn jirtay bale. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam fii aakhiri cumrihi wuu xanuunsan jiray, markaa dad wafdiyaabaa soo booqan jiro oo u iman jiray. Markuu xanuunkiisa u sheego dawooyin bay u sifeyn jireen, geedkaa isticmaal, sidaa u isticmaal, dhirtaasaa markaa maqli jiray, rasuulkana u diyaarin jiray. Cilmiga tibiga ama caafimaadkana halkaasaan ka bartay bay tiri Caaisha radia allahu canha. Waxaa ka soo baxay waxa weeyaan culamaa ayaa ka soo baxay, waxaa ka soo baxay dumarkii yani saxaabada, xaafidaatu lqur'aan ayaa ka soo baxay, kuwa qur-aanka waxa weyaan xifdisan oo dusha ka haya. Gabadh waxa weeyaan dhalinyara oo ka mid a dumarkii saxaabada ayaa bal qur-aanka qaabkay u xifdiday ayaan idin maqashiinaya si ay dhiirigelinu ku noqoto barashadii xifdinta qur-aanka. Waktiga joogeen iyo waktiga aynu joogeen ba horta isgarab dhiga. Waktiga joogeen musxaf xataa daabacani mu jirin. Maanta meel walba musxaf baa yaalla sooma, qur-aanka canjiladuu ku duuban yahay, CD ku duuban yahay, moobilka aalada yara la sitaa lagu wada shuban karaa, adoo jiifiya, adoo fadhiya, adoo taagan iyo adoo soconaya intaba inaad dhegaysato.
Macallinkaagii baad jeebka ku sidataa. Maalintaa intaa midna may jirin, xataa musxaf baan jirin. Bimujarad samaac inay maqlaan oo ay dhegaystaan ayay qur-aanka dusha ay kaga qaban jireen. Gabadhaasi waxa weeyaan waa bint Alxaarith ibnu Nucmaan. Waxay tihi: maa xafidtu Qaaf, waa suuratu Qaaf, ila min fiyi rasuuli illahi sala allahu alay wasalam yakhtubu biha. Suuratu Qaaf rasuulka afkiisaan ka xifdiyay bay tiri, oo rasuulku khudbadda jumcaha ayuu akrin jiray kula jumcatin. Wa kaanat tanuuruna wa tanuuru rasuuli illahi waaxida. Waxay tilmaamaysaa rasuulka inay la jaar ahaayeen oo moofada roodhida loogu sameeyo iyaga iyo ta rasuulka loogu sameeya inay mid qura ahayd. Himma caaliya ayaa arrinta noocaasi ay gelin kartaa gabadha muslimadda ah oo dhalinyarta ah oo maskaxdeedu ay fayowdahay. Ilaahay baa indha ku siiyey aad qur-aankiis fiican ugu ari karto, dhaga caafimaad qaba, qalbi daakira qawiya leh, xaafida qawiya, qur-aankii dusha aad kaga qaban karto. Waxa weeye waa nasiib darro, xaqiiqatanna waa ceeb in hablaheenna iyo raggeenna waa maanta ay xifdiyaan kalaam albashar oo luqa alinjiliisiya maanta dushaa laga qabtay. Waliba kathiir min annaas laa yafhamuuna macnaha, iyagoon macnaheeda fahamsanin bay dusha ka qabtay. Wakadalika kathiiru min alculuumi addunyawiya, in badanoo culumta adduunyada ka midna waa saas oo kale. Kutub waaweyn oo shandadayda ka waaweyn ayaa laga yaabaa dusha in laga qabto marka gaar ahaan imtixaanaadka lagu gelaayo. Kitaabka qur-aankaana Ilahay wuxu uhi: walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min muddakir. Kaasna inaan la xifdiyin oo xaggiisa baan la eegin inaanay ceeb inagu ahayn. Idan ma lihin waxbarashadiina kale, macnaa iska daaya idinkoo ilaalinaya aadaabta iyo axkaamta ay leedahay ashariica alislaamiya. Waayo shareecadu meel walba iyada ayaa xukumay, jaamacad iyo dugsi sare iyo guri iyo shaaric intaba iyada ayaa xukumay. Siday u xukuntay si ka wanaagsanna ma jirto. Laakiin waxay leenahay bal waktiga waxaa laga siiya un barashada diinta, waktiga waxaa laga siiyey xifdu alqur'aan, xifdu alxadiid. Beledkan aynu degannahay, waddankan Ilaahay nabadgelyadii deganaanshaha inagu siiyey, nicam baynu ku haysana. Nicamka waxaa ka mid a nicmatu intishaar atacliim asharci. Waxaa waddanka aada ugu faafsano meel walba laga helaya barashada Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada rasuulka calayh isalaatu wasalaam. Macaahid lagu barta alculuum asharciya, muxaadaraadka laftooda cilmi baa lagu baranayaa. Waa in qofku marka loogu yeedho u dhega nuglaado, bal uu isku dayo dad kale isaguna inuu ugu yeedho, hawshaasi uu ka qayb qaato oo qofku noqdo yani addaalu cala alkhayri ka faacili, qof khayrka dadka tusinaya si ajarka qofkii uu tusiye uga helay mid lag isaguna uga helo. Waxaa maanta waxa weeyaan jira masaajid lagu baranayo xadiidkii rasuulka lagu dhigayo, tafsiirkii lagu dhigayo, yacni cilmigiibaa duuban maasha Allah, afkii weliba isagoo ku macnaysan si fiican aynu u fahmaynay iyo luqaadka kaleba qofka yaqaana. Marka waxaynu haysanaa fursa cadiima ayaa horteenna taala, fursadaasi ha laga faa'iideeyo. Ilaahayna subxaana wa tacaala haynaga dhiga kuwa ka faa'iidaysta. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa dembigeenna iyo kawaalidkeena iyo ka muslimiintaba inuu dhaafo. Wallahu aclam, waxka billahi tawfiiq, wsala allahu calaa nabiyina Muxamed.